Garyaqaan Maxamuud Cabdi Toosane oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ku dhaliilay in aanay xalin khilaafkii furista ururada siyaasadda ee Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey muranku ka taagnaa. Waxaanu sheegay in maxkamadda dastuuriga ee Somaliland looga fadhiyey tafsiir sharci, balse ay maxkamaddu xukun ka soo saartay, kaasi oo ku tilmaamay in uu baalmarsanaa sharciga garsoorka ee Somaliland.
Xukun bay soo saartay iyadu, laakiin waxay inay tafsiir soo saarto. Sababtu waxa weeye, marka xukun la soo saaray waxa dee procedure baa la maraa, darafyihii isdacweynu iska soo horjeedaya dee waynay jiraan oo qolo walba dee ay dhinaceeda maslaxad difaacanayso. Dee taasi may dhicin, cid maxkamadda horteeda ka dooday ma jirin. Araajuun baa dee loo soo gudbiyey, xitaa ka soo jawaaba ciddii darafyada kale ee arrintaa danaynayay. Kuwa 24-ka ah iyagu hadday doonayeen in ururada loo furo, hadday sidaa doonayeen, dee laga yaaba inay jireen kuwa kale aan doonayn ba ururada in la furo. Dee looma yeedhin, waxba lama weydiinin, ma garanaysaa? Marka haddii aanay darafyo la iska hor keenay oo dacweeye oo maxkamadda horteeda ku dacweeye aanay jirin, garsoorka waa siduu sheegaya qodobkaas 98 garsoorka ayuu sheegaya siduu u shaqaynayo, awoodda garsoorka siduu u shaqaynayo. Marka waxa weeyaan waa in waxay ahayd markaa in dee inay tafsiir soo saarto, tafsiirkuna dee ay sheegto uun sida ay wax leeyihiin maxkamadda, sida ay ma garanaysaa iyadu dee runta u aragto, sida ay wax ku toosayaan, inay markaa tafsiir in ay bixiso. Markaa darafyada ay khusaysaa dee hay'adaha dastuuriga ee waddanku markaa dee way ixtiraamayaan, way ixtiraami lahaayeen hadday tahay dee aragti ku salaysan xaqiiq. Dee imika khilaaf go'aankani uu xaliyay aniga ima muuqdo. Khilaafku wuxuu ahaa oo ubucdiisu ay tahay, dhabartiisu waxa weeyaan doorashada madaxweynaha ayaa soo horeynaysa iyo ma soo horeynaysa furista ururadaa soo horeynaysa, ma garanaysa? Marka labadaa midna waxba kamay odhan, may odhan ta madaxweynaha soo horeynaysana may odhan, ta furista ururadaa soo horeynaysana may odhan. Su-aasha meesha khilaafka jiraana waa intaa inay yaro baalmartay, sababtoo ah waxaa xukunkeeda ku jira waxyaalaha aanay cidiba kusoo dacwoonin oo ay ka mid tahay sida in la galo doorasho toosa. Dee arajadii ay soo gudbidayeen darafyada meesha arjiga geeyey, maxkamadda arjiga geeyey, arajadii ay waanu akrinay, waanu aragnay waxay ku qornaa. Doorasho toosa kamay hadal, arajadoodana kumay qorayn, maxkamadda ugumay soo dacwoodin. Waxaa ka mid a xukunka maxkamadda in la kala reebo furista ururada iyo doorashada golayaasha deegaanka. Taana dadka soo dacwooday 24-ka muwaadini arjigooda kumay jirin. Maxkamaddu waxay xukunkeeda ku soo dartay in doorasho toosa la galo oo ay doorashadaasna ay qabato komishinka doorashooyinku. Waxay meesha ka saartay guddigii diiwaangelinta ururada siyaasadda oo guddi jirta oo sharci ah oo sharci ku aasaasan, meel lagu kala diray oo magaranaysaay shaqadoodii lagaga qaadayna aanay jirin. Markaa guddidaasna waxay dee way baalmarso roolkii ay qaadan lahayd iyada laftigii.
Ugu dambayn, garyaqaana Maxamuud Cabdi Toosane ayaa ka hadlay dacwaddii xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga.
Dacwaddii ay soo gudbiyeen ee ku saabsanayd xeerka 14/2021 waxba kamay soo qaadin, wax alaala waxay ka sheegtay ma jirto. Waanu diidnay bay tiri dacwaddaas. Dee haddii la diidayna waxa weeye in sabab in la sheego oo la asbaab la sheego oo qodobo la cuskado oo caddayn la sheego oo sababta ay u diiday xeerkaas ay yani maaragtay ay haba yaraatee dee dacwaddii ay dee inay sababaysaa bay ahayd laftigeeda. Dee maxkamad hadday tirahdo waxa waan diiday, dee waxay ku diiday waa inay sheegto oo ay sababayso. Inkastoo ay tiri guddoomiyuhu ma soo saxiixin, haddana dee xeerkaas 2021 kolley adli wuxuun inay ka tidhaahdo isaga laftigiisa, ilaa arrin taagan buu ahaa. Marka maxkamad wax loo qorayo, mararka qaar dee guddoomiyaha maxkamadda waa loo qoraa.
Mararka qaarna maxkamadda un baa la yidhaahdaa oo maxkamadda un baa lagu hagaajiyaa. Taasi cudurdaar weyn may ahayn, cudurdaar weyn taasi may ahayn. Waxa weeyaan haddii la doonayay meesha tan inay maxkamaddu inay xukun soo saarto.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.